Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Kusoo dhawaada Waxaad Kursi Media. Warkan waa warkeenii koobaad, bishu waa 2 xagga iyaga, idinkana ilaa saacado kooban idinka hadhay. Ilahay nabadqabi raqaba idinku gaarsiiyo. Waa darbadii aan ilaa maanta, ilaa xalay, ilaa wiigagii ugu dambeysay aan kasoo sheekeynaynay ayaa imika saacada kadib fulaysa. Trump wuxuu yidhi 7-8 saacadood baa la siiyey dhammaan airportadii bariga dhexoo dhan, oo Israa'iil ugu horeyso, Ciraaq ku xigto, Urdun, dhammaan shirkadihii bariga dhexoo dhan waxaa la siiyey indaarkii ugu dambeeyey ama digniintii ugu dambeysay. Waxaa la yidhi rixlooyinkiina iyo flightadiina ku qoran areada waa in dib loo dhigo, wixii hawada ku jirana laga saaro. Darbadiiba caawa dhacaysa 8 saacadood, 7 saacadood kadib. Bal waxaan eegaynaa markaa xalxalintii iyo diyaargarowgii ugu dambeeyey darbadda caawa Trump sheegayo. Waana darbadu lahaa waxay kala qaybinaysaa dhabarka Dahraan amba dhabarka, waa darbadii dhabarka ka jebinaysa Iiraan si ay miiska usoo fadhiisato oo wixii laga rabay ay u yeelayso. Bal markaa diyaargarowga darbadaas iyo halka wararku marayaan aan isla eegno. Ilahay khayr ka dhigo, Ilahay khayr ka dhigo.
الأمريكي ليلة، وبالتالي عطلة نهاية الأسبوع هي ما وعد به الرئيس ترامب. إذا ما أخذنا بعين الاعتبار قبل قليل ذلك الإشعار الذي
Waay, wuxuu yidhi yani waa cudlat weekendiga ayay darbadu bilaamaysaa buu yidhi, waana ballantu siday ahayd.
توصل به الأمريكيون في تل أبيب في إسرائيل بأنها عليهم أن يتوقعوا إلغاء رحلات وإغلاق في الأجواء.
Waay, waa loo sheegay dhammaan muwaadiniintii Israa'iiliyiinta ahaa in maaragtay Talaabiib la xidi doono hawada, dibna loo dhigi doono, la kansali doono dhammaan flightyaday ku baxayeen caawa.
ناهيك عن نفس التعليمات التي أعطيت للأمريكيين في العراق وفي الأردن، فبالتالي الضربة
Waay, muwaadiniintii ka joogay Maraykanka, Ciraaq iyo Urdun iyagana warka waa la siiyey. Waxa la yidhi hawada waa la xidhi doonaa, safaradiina waa la kansali doonaa.
وشيكة، ربما نحسب بضع ساعات، لنقل 5-6 ساعات من الآن، كي تتمكن شركات الطيران المحلية والدولية
Waaye, darbadu waxay ku bilaabi doonaa inta udhaxaysa 5 saacadood, 6 saacadood imka laga joogo, si dhammaan shirkadaha flightyadu ay hawada uga baxaan oo ay flightadooda u manage gareeyaan.
تنظيم أمورها وإخلاء الأجواء وطلب من طياريها وإبعاد رحلاتها 6-7 ساعات بسبب البيروقراطية، ثم إذا يكون الجو مفتوحا.
Waay, 6 saacadood wixii intaa ka dambeeya jawigu wuxuu noqon doonaa jawi u furan diyaaradii iyo weerarkii Maraykanka iyo Israa'iil.
فوق العراق، فوق الأردن، فوق إسرائيل وفوق إيران بطبيعة الحال.
Intuba way kasoo kici doonaan diyaaraduhu Ciraaq iyo Urdun iyo Israa'iil iyo waxa weeye Dahraan kuwii u dhadhow, intuba diyaaradu way kasoo kici doonaan.
وبالتالي تتم العملية العسكرية كما يتوقع، طيران سلاح جو أمريكي بقصف مشدد هذه المرة كما
Waay, waana duqayn xooggan baa la rabaa inay rabaan inay markan dhacdo.
نفهم حسب التسريبات مع
Tasriibaadka iyo macluumaadkana soo gaadhaya ee kasoo baxaya waa darbad xooggan.
الإسرائيليين، إلى جانب الإسرائيليين، كما نفهم أيضا من تسريبات أمريكية، وبالتالي الضرب
Intuba waxay isla meel dhigeen buu yidhi haddii tasriibaad waxa weye wararka soo baxbaxaya xagga Israa'iil ka soo baxaya iyo xagga Maraykanka ka soo baxaya, waxay isla meel dhigeen inay tahay darbad xooggan ama duqayn xooggan oo la rabo Iiraan in dhabarka lagaga jabiyo si ay miiska usoo fadhiisato oo waxa laga raba ay yeesho.
يراد لها أن تكون عقابية وقاصمة، هل هذا سيحدث أم لا؟ لا أحد
Waxaana laga rabaa inay noqoto mid ciqaab wadata iyo mid qaasima. Qaasima waa wixii tii kala jebinaysay wey amba kala jaraysay.
لا يعلم، لكن الإشارات الأمريكية الآن، إضافة إلى كافة التسريبات منذ أمس، إضافة إلى التسريبات قبل قليل أيضا بأن CBS تؤكد أيضا
Waa ilaa shalay ilaa maanta tasriibaadka soo baxaya ama wararka soo durduulaya waxay sheegayaan buuri oo weliba jariiradda la idhaha CBS.
أيضا مثلا أن الأمريكيين والإسرائيليين بالفعل، ليس ترامب لوحده، أمريكا وإسرائيل، ترامب وبنجامين نتنياهو الذي زار واشنطن قبل 48 ساعة، يخططان، تقول CBS News، لواحدة، CBS News تقول واحدة من أعنف حملة القصف ضد أهداف البنية التحتية للطاقة.
Waa بنية تحتية للطاقة wey. Maaha buu yidhi Trump oo quriya, waxa weeye Israa'iil iyo Maraykan wada socda oo yacni takhdiidiyey amba khudad iyo balaankii u dejiyey si Iiraan buna taxtiya waxay kaabayaasha dhaqaalahoo dhan, kaabayaasha laydhka, kaabayaasha iisheg shidaalka, kaabayaasha dhammaan wixii kaabayaal yaalay oo dhan, ama military ha u shaqeeyo amba shacab ha u shaqeeyo, waddanka dhan wixii kaabayaal jiray in dhulka la dhigo.
في إيران، مع كل ما يأتي من مخاطر الرد الإيراني، لأنه يؤخذ أيضا بعين الاعتبار.
Waxaa kale loo diyaargaroy wixii Iiraan ka imanaya. Waxaa wixii Iiraan ka imanaya isagana waa la isgareeyey, waa la isla meel dhigay. Jawaabta Iiraan oo dhanna waa lasii ogyahay, taana diyaar baa loo yahay wixii Iiraan ka imanaya. Marka ta ugu daranee dalilay diyaar bay tahay waa Israa'iil wey. Iiraanna sanaba loo qaato iminka Israa'iil dagaalka soo gasho, saaruukh imika Iiraan ka dhacaa micnuu leey wuxuu ku dhacay Israa'iil, wuxuu ka micno baday Kuwait baa la duqeeyey. Marka Israa'iil laftir Iiraan laftirkeedu inay Israa'iil dagaalka usoo gasho, anigu macnawiya marka laga eego xagga jamaahiirka, xagga daakhilka iyo xagga miidiyada marka laga eegaba, wuxuu ugu micno badan yahay markuu saaruukhani ku dhacayo dee Israa'iil waxa sida iyagu u dhigayaan.
تقول CBS أيضا إن الإسرائيليين بشكل أو بآخر تم إبلاغهم الآن بالضربة المحتملة، ويعملون حاليا على التنسيق مع الجانب الأمريكي، وبالتالي
Wakaa halkaan soo celiyo.
مخاطر الرد الإيراني لأنه يؤخذ أيضا بعين الاعتبار. تقول CBS أيضا إن الإسرائيليين بشكل أو بآخر تم إبلاغهم الآن.
Waa Israa'iiliinta iyaga waa loo warramay. Israa'iiliinta waxaa la yidhi muwaadiniinta Israa'iiliinta dagaal baa la gelayaa weyn, u diyaar garooba. Marka taas waxay ku tusinaysaa Israa'iil inay de qasfiga ku bilaabmi doono.
بالضربة المحتملة، ويعملون حاليا على التنسيق مع الجانب الأمريكي، وبالتالي تتصارع هذه الأنباء وهذه التسريبات وتتصارع معها احتمالية القصف العنيف هذه المرة.
Wuxuu marka ixtimaalka lasbarbar dhigo, yani wararka soo baxbaxaya sida sasaantu u eg tahay iyo wararka yani soo dulduulaya, waxay u egtahay darbadan inay dhacayso, arrimuhuna kor bay isku soo tarayaan.
وعندما أقول عنيف ربما أعنف مما عاشه الإيرانيون.
Waxaan ka wadaa buuri markay tahay caniif ama darbad adagna, waxa wixii hore ay Iiraaniinta soo arkeen wax ka daran bay arki doonaan.
مصادر الطاقة، المياه.
Masaadir daaqa waxa weye waxa laale wixii tamarta waddanka oo dhan tamartiisa.
الكهرباء.
Biyaha halka laga helo, laydhka halka laga helo.
هل سيشعل ترامب الآن حقول نفط في إيران؟ لا
Xuquul nafta Iiraaniya waa ceelalka shidaalka laga qodo, iyagana ma la shidi doonaa oo yani dee sawaarikhda ma lagu dhufan doonaa?
أحد يدري. المحطات الكهربائية على الطاولة ستستهدف. هذه جزء من الأهداف الاثنين 20% التي لم يضربها ويقصفها الأمريكيون.
Waana 22%kii Trump u dhinnaa uu lahaa waa inta Iiraan igaga sii hadhay ku baxayso. 22%kaana haddana caawa duqeeyo Iiraan, waxa weeye waa gobolka u dhacaya.
حتى الآن.
ولكن ناصر، يبقى طبعا إذا سمحت لي نعم، ويبقى المشهد الداخلي في الولايات المتحدة وكيف يراقب، يعني هناك جهات حتى من ضمن دائرة الرئيس
أعطونا الخطط.
Waayo su-aashana weydiinaysa waxa weeye Maraykanka daakhilkiisa si arrinta looga akhriyaya. Maraykan arrinta ma isku raacsan yahay? Xataa waxay tiri idaaradiisa iyo Trump dowladdiisa laftigiisa ama kabinetkiisa qaar ba kaga soo horjeeda darbadan oo la dib inooga dhig Trumpow iyo wakhtigeedii maaha iyo natiijada ka soo baxaysa ma fiicna. Bal markaa tan laftirkeedu siday tahay?
ترامب لا تتفق معه مع هذا التوجه.
Yani aan la waafaqsanayn yani arrintan.
نعم، لا يتفقون، لكن ليس باستطاعتهم فعل شيء. الرئيس ترامب جد قوي.
Yaanay la waafaqi buuri, laakiin waxay samayn karayaan ma jirto. Ninkanaa fulinta le, ninkana hawsha fulinaya, laakiin way jiraan dad aan la waafaqsanayni.
في قراراته وعنيد، لن يتراجع حتى لو
Waan ognahay buuri Trump inuu caniid yahay oo go'aamadiisa ku adadag yahay, aanaanu kana noqonayn arrintan.
أن بعض المستشارين، بضعة أسماء تظهر على الساحة، لا أحد يمكن أن يؤكد، لكن تسريبات نيويورك تايمز، وول ستريت على مدى عدة أيام أكدت أن جي دي فانس مثلا يعارض هذا النوع أو هذه المقاربة.
Waxaa ka mid ah dadka mucaaridsan arrintan madaxweyne ku-xigeenka oo leh bal dee si kale ha loo yaro dhigo arrintan, si kale ha loo yaro dhigo.
إذا لم يكن يعارض الحرب فيريد أن يعطي الدبلوماسية بعضا من الوقت. ويتكوف، كوشنر.
Witkoff iyo Kushner waa kuwii markii hore hadal kula jiray wada hadalka Iiraan.
كلهم يريدون التريث ويرون نوعا من الأمل في الحديث الإيرانيين والتواصل معهم، لكن المشكلة أيضا في الرئيس ترامب الذي يبدو غير مستعد للتفاوض لعشرات الساعات، وقال صراحة لمحيطه نحن
Anigu diyaar uma ihi buuri intaasoo saacadood inaan wada hadal Iiraan dib ula galo anigoo yacni aan ka filinayn wax kaloo intii hore aan ahayn. Adigu marka waxa u eg tahay musalsalkani in la leeyahay darbadii baa caawa dhacaysa, darbadii intaasoo bilood aynu celcelinayno lahayn. Trump marna uu lahaa waan ka daayey, marna uu lahaa waa layla soo hadlay, marna uu lahaa waxa iskugu biyo shubatay. Bal iminka Trump muxuu ku hadlay? Laakiin anu sanad fideogii hore idinkula soo wadaagay, fideogii ka horreeyey ka Raashiyaanka, Trump wuxuu rabaa saddexdaa bilooda ka hadhay mid termka inuu natiijo Iiraan ka keeno, shaa'u in abu, amba diid amba yeel. Natiijadaas weliba la rabo 2 biloodna in lasii hadal hayo oo 2 bilood ka soo wareegaan, bisha sideedaadna la rabaa arrinta lagu gebagabeeyo. Waxaa la rabaa 10aad iyo sagaalaad inay ka soo wareegaan baa la rabaa si wax kale dadka loogu mashquuliyo, codbixintu meel kale ay u marto. Marka bishan iminka aynu galnay sideed caawa annaga loo labadaa, idinkana berridii labadaa, waxa weeye sheeg bishana la rabaa in arrintan la gebagabeeyo, weji loo sameeyo. Sidoo kale ninka la yidhahdo Netanyahu isaguna doorashadii buu gelaya. Waatan iminka Qase loo dhaqaajiyey ee maalintuu ka yimi Qase arrinteeda lasoo gabay, hubkiiba ay dhiibaysaa qoladii Xamaas. Isaga laftirkiisuna doorasho gelayaa. Taana waxaa la rabaa in loogu gado ninkan lagu siiyo inuu ku qaato credit uu shacabkii Israa'iil dib loogu coday. Marka arrimo fara badan oo diblomaasiyadeed baa imika soo galo fuulay Iiraan iyo howlaheediiba. Haddii marka Iiraan marka horeba inaga ogeyn oo dee nin ku xoog weyn baa la dagaalamayay oo ka feedha waaweyn oo siday u maarayn jirtay inay u maarayso baa imika loo baahan yahay. Awooddan imika kusoo waajahday Iiraan, jawaabteedii fidiga hore idinku soo dhigay ee lahayd inaguna wax allaali waxa saldhig iyo mandiqada taalla buna taxdiya iyo Carabtan badda sifaysata iyo Khaliijkoo dhan baan anaguna caraduqaa ka dhigana haddiina la taabto. Arrintaasi marka arrinta la barbar dhigo, daakhilka Iiraan baa la isku haya, iyaguna gameka ku ciyaarayaan qoladan Maraykanka iyo Israa'iil gameka ku ciyaarayaan ee weli ciyaartu ay ka dhaqaaqi la'dahay, laakiin ay rabaan inay si un u dhaqaaqdo, waa daakhilka Iiraan wey. Daakhilka Iiraanna hadduu xaran sawriga ku dhaqaaqo, arrintu Iiraan way ku adkaanaysaa. Marka Darbadan waxaa la rabaa un inay daakhilka Iiraan dhaqaajiso oo dadka xukuumadda iyo iska hor keento shacabkii Iiraan, si halkaa looga helo fajwo oo pressureku uga daadego inay dee Xarsu Sawrigu dagaalamo, gudaha ka dagaalamo. Kadibna qoladii xagga soo xigtay ee Ciraaq ku diyaarka ahayd ee Kurdiyiinta ahayd iyo qoladii Ahwaasiyiinta ahayd ee dhinacan soo xigtay in iyagana dhinaca waddanka laga soo geliyo, meeshana regime change ka dhaco, nidaamka lagu bedelo. Xarsu Sawriga warba u yaalla, jawaabtiisa iyo wuxuu dee isaguna samayn doona waqtiyada soo socda inoo sheegi doona. Halkaasay imika soo faar wax marayaan. Bal Ilahay khayr ka dhigo, dadka muslimiintana Allah inoo ilaaliyo. Aad iyo aad baa idiin salaamaya. Bal warkan waan soo wadayaa.